Xawaadlow maqal, Soomaaliyay maqal, Muslimow maqal, wax allaala wixii dhaqan Xawaadle oo Xamara, ugaasow maqal, mar labaad maqal, mar koobaad maqal, wax allaala wixii dhaqan Xawaadle meeshaasaa loo soo raadina. Ilahay waxaan ka baryaa nabadgelyo waarta ummadda Soomaalida Allaha siiyo, miday ku caafimaadda Allaha siiyo, miday ku degta Allaha siiyo, mid kitaabka Ilaahay ku xukumo saxa Allaha siiyo.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay dibna boorka looga qaaday guddoomiyaha guud ee beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, Caaqil Khaalid Cabdi Jimcaale. Waxaa madasha ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoono iyo dhallinyarada beesha Xawaadle. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda lagu daahfuray aayado Qur'aanka Kariimka ah, kadib nabadoon Maxamed Guuri Fiidow ayaa hadalkii ugu horreeyey qaatay.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Ujeeddada loo dhigay guddoomiyihii hore ee guddiga dhaqanka beesha Xawaadle oo in badan jiranaay ayaa haddii Ilaahay soo caafimaadiyey. Ilaahay waa noo soo caafimaadiyey, shaqadiisa uu diyaar u yahay. Warkana waa layga dambay doonaa, wixii faahfaahinoo intaas weheliya ragaa ku sii dari doona. Maadaama guddoomiye Ilaahay noo soo caafiyey, waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan dhammaan odayaasha kale. Dadku meel kuma wada idlaa karo ee dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, ugaaska Khaalid Cabdi Jimcaale inay la shaqeeyaan. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan la shaqeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gogosha furiinkeedaan leeyahay, gogoshuna waa furan tahay.
Dhankooda waxaa hadlay nabadoonka beesha Allagumar Xasan Doodi Shiraar iyo nabadoon Cilmi Xasan Cabdulle, waxayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha beesha, iyagoona xusay in looga dambeyn doono arrimaha beesha ee gobolka Banaadir.
Waxaan idin leeyahay maanta, maasha Allah, bishaaro waaye, maalin weyn waaye, maalin la soo dhoweyn kara waaye oo la taaban kara. Waa farxad haddii uu guddoomiyihii hore oo gobolka Banaadir uu dib u soo noqday in uu shaqeeyo, uu ka shaqeeyo danaha Soomaaliyeed, qaas ahaan danaha beesha Xawaadle. Anigoo ah nabadoonka Allagumarna waa la shaqayn doonaa. Qolada kaleeto, macnaha maaragtay, ila mid ahoo nabadoonnada kale oo Xawaadle oo jifooyinka ka socoto beelaha Xawaadle ne waa ila mid, kolley waa la shaqayn doonaan ayagana iyo intii Soomaaliya waxgarada waa soo dhaweynaynaa aan leeyahay.
Horta gobolka Banaadir Xawaadlahan ku nooli ilaa 2010-kii ilaa 2012-dii meelahaas ayaa guddi dhaqan oo Xamar ka shaqeeya ugu dambaysa. Guddigaasoo uu hogaaminayey Maxamed Haaraay Waasuge oo dhintay, ayna ku-xogeenna ka ahaayeen Cabdi Abuukar Cabdi iyo nabadoon Khaalid Cabdi Jimcaale, labadaasoo ay ku-xogeen u ahaayeen. Kadib hawshu isku yaacay iska ahayd, nin walba meeshuu rabo iska aadaayay, nin walba ceelka uu rabo u kacbay. Waxaan rabnaa marka isfiirsi badan iyo ciddii oo magaceedii meesha ku baay, dadkii oo la kala wadanaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, saddexdii qofood oo la arko oo beeshii shiraysaa u yeelato magac Xawaadle ay ka joogaan la yidhaahdo, inay dhammaataan rabnaa maanta. Halkaan maanta waxaa isugu yimid Xawaadlihii danihiis ka tasha lahaa, waxaa isugu yimid Xawaadlihii dhaqan samaysa lahaa. Insha Allahu tacaala gogoshaan haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaan ku dooran doonaa guddoomiyihii dhaqanka gobolka Banaadir ee ah mid Xawaadle la rabo inuu samato bixiyo, nin Xawaadle oo la rabo inuu meeshuu joogo uu gaarsiiyo, min Xawaadle la rabo inuu mideeyo, waana guddoomiye Khaalid Cabdi Jimcaale. Insha Allahu tacaala gadaalaa laga sheegi doonaa, intaasina intaa u dhaafo ma rabo, iyo dadka la shaqay doonaba ragga dambaa sheegi doona. Taasi waa taas.
Nabadoon Cabdi Abuukar ayaa hadlay, wuxuuna baaq u diray dadka ehelada ah ee wadadega labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadalkiisa kadib wuxuu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guud ee beesha Caaqil Khaalid Cabdi Jimcaale.
Waxaan ku baaqaynaa arrinta labada gobol oo arrinteedu soo noqnoqotay. Dadku waa islaam, waa dad dirisa, Waa abti iyo aysin, waa walaalo, waa dadaan kala go'aynin, waa dad iswada dhalay. In Ilaah hadduu kuu diidan arrintaas mar dambe aynan soo noqonayna waa ku baaqaya. Taasuna taas waay. Waxaan ogeysiinaynaa arrimaha gobolka Banaadir iyo eeryadeeda iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo kuwa Hawiye intaba in Ilaah hadduu kuu diidin dhaqankii Xawaadle ee gobolka Banaadir halkaan uu joogo, ciddii u baahan iyo ciddii sidii loo wada xiriiri jiray sidii loo sii xiriiro, taasna waa waxa waaye ogeysiin. Haddeerna waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha dhaqanka beesha Xawaadle, Khaalid Cabdi Jimcaale.
Walaalayaal, Ilaahay caafimaad ayuu isiiyey muddo 5 sanaa markaan ka maqnaa howlaha dhaqanka, xoogaa yare xanuunsanaa. Arrintaas kabacdi hadduu Ilaahay caafimaad siiyey, dib aan ugu soo laabtay. Raggii haddee dhaqan sida aad taqaanaanba waa wax dhib miiran ah. Raggii haddee inaan dhibka la qaybsado, walaalahay odayaashii sii waday oon garab istaago ayaan go'aansaday. Maanta inay igu soo dhoweeyeen xafladdan weyn. Waxaana ballan qaadayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sidii aan awal wax u waday iyo si kasii fiican inaan iskula wadno hawsha dhaqanka ee beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir. Muddo dheerna waa ku soo jirnay, wax badanna waanu soo wadnay. Ummadda ku nool gobolka Banaadir ee Soomaaliyeedna wax badan ayaanu la qaybsannay, dhib iyo dheef waanu qaybsannay. Haddana halkii ayaan ka sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gunaanaday Nabadoon Islow, isagoona u duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Xawaadle.
Rag odayaala oo dhaqankii Xawaadle ka mid ah ayaa meeshaan lagu doortay. Xawaadle aniga ii soo dhiibay, waxaan u abuurtay ma aha. Guddoomiye waxaa laga dhigay Khaalid Axmed Jimcaale, Cabdi Jimcaale. Ku-xigeen waxaa laga dhigay Cabdi Abuukar, waa ku-xigeenka koowaad. Ka labaad waxaa laga dhigay Cilmi Jecel nin la yidhaah. Saasaa Xawaadle wax iigu dhiibay. Xawaadlow maqal, Soomaaliyay maqal, Muslimow maqal, wax allaala wixii dhaqan Xawaadle oo Xamara, ugaasow maqal, mar labaad maqal, mar koowaad maqal, wax allaala wixii dhaqan Xawaadle meeshaasaa loo soo raadina oo gobolka Banaadir ah. Inta duco Xawaadle muraadkiisa xaa tirihe, Xawaadle muraadkiisa xaa tirihe, midkiisa koowaad xaa tirihe, kiisa labaad xaa tirihe, kiisa saddexaad xaa tirihe, kiisa afraad xaa tirihe. Ilaahay aan ka rajaynaynaa horta ummadda Soomaaliyeed begeda burcada Allah isku mariyo. Ummadda Soomaaliyeed xabadaa dhibtay colaada Allah ka dansho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo waarta ummadda Soomaaliyeed Allah siiyo, miday ku caafimaadda Allah siiyo, miday ku degta Allah siiyo, mid kitaabka Ilaahay ku xukumo saxa Allah siiyo, mid diinta Islaamka ku xukumo Allah siiyo. Soomaali waa dhibto, dhibta Allah ka qaado. Soomaali waa dhibtoota, dhibka Allah ka qaado. Soomaali Ilaahay nasri khayr qabo ha u keeno. Ilaahay idankii insha Allah.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.